من الشيطان الرجيم.
من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن
Haa, waa Grand B amaba Alfanaan Dooli haddii aad u garanayso sidaas. Dad aad u fara badan oo adduunka ku nool waxay isweydiinayaan bal ruuxan qofka uu yahay, ma gaalbaa mise waa muslim? Waxaan rabaa wax yar oo noloshiisa ku saabsan inaan halkan idinkugu soo gudbiyo. Aan isla soconno. Wacan mar kale, saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan meel walba oo aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu naga dhigo kuwa soonkooda iyo salaadoodaba la aqbalo, cadaabtana uu Ilaah kaga xoreeyo bishan Ramadaan darteed. Saaxiib yaal, waxaan jeclaystay bal inaan wax yar ka hadlo ruuxa uu yahay Grand B oo maalmahan aad baraha bulshada ku arkayseen asaga oo baranaya kitaabka Qur'aanka Kariimka, sidoo kale asaga oo afurinaya dad muslimiin ah oo sooman. Magaciisa saxda ah waa Musa Sadina Kaba. Waxa uu u dhashay waddanka Guinea, waxa uuna ka soo jeedaa reer riij ah oo lacag aad u fara badan haysta. Muuse amaba Grand B sida aad u garanayso, muddo aan aad u dheereen ka hor waxa uu ahaa ruux aan la garanaynin, islamarkaana inta yar ee garanaysa ay aad ugu jeesjeesaan muuqaalkiisa oo runtii ah mid ka duwan midka aadanaha kale, taas oo sababteeda ay ahayd cudur asiibay, cudurkaas oo lagu magacaabo progeria, kaas oon iminka daawadiisa aan adduunkan lagu haynin. Muuse amaba Grand B runtii isaga xitaa ma garanayo da'da uu jiro. Mar wax laga weydiiyey da'da uu jiro, waxa uu sheegay inuusan garanayn, balse ha ahaatee hooyadiis ay ahayd ruuxa keliya ee garanaya da'da saxda uu jiro. Nasiib xumo, waxa ay geeriyootay muddo aan aad u fogeyn, laakiin dadka asaga ka agdhow waxa ay ku qiyaasaan inuu jiro da'da soddomeeyaha amaba 30 ilaa 35 intuu dhexaysa. Mr Musa Sadina amaba Grand B sida aad u garanaysaba maanta waa fanaan weyn oo adduunka aad looga garanayo. Waxa uu la kulmay dadyow aad u kala duwan oo ku nool adduunka dacaladiisa, kuwaas oo isugu jira madax, madax hore iyo weliba fanaaniin maanta ka mid ah kuwa adduunka aadka looga yaqaano. Balse dad aad u fara badan oo adduunka ku nool oo adigaba aad ka mid tahay ayaa isweydiinaya qofka uu yahay, ma gaal mise muslim mise waa muslim. Grand B marar badan waxaa laga maqlay afkiisa isaga oo sheegaya inuu yahay ruux muslim ah, balse dadka muslimiinta ah oo adigaba aad ka mid tahay ayaa laga yaabaa inaad aragtay muuqaalada Grand B iyo waxyaabaha anshaxumada uu samaynayo. Runtii waxaan islamarkaaba kugu soo dhacaya in dhaqankan uusan ahayn dhaqan muslim. Balse mar qura waxaa indhaha caalamka iyo dadka muslimiinta ah soo jiitay Grand B oo bishan barakaysan ee Ramadaan marka ay bilaabatay samaynaya afurin, kaasi oo u sameynaya dad muslimiin ah oo afurinta u baahnaa. Sidoo kale waxaa indhaha ay qabanayeen maalmahan amaba uu bartiisa Facebooka soo dhigayay isaga oo joogo madraso lagu barto Qur'aanka Kariimka ah, islamarkaana baranayo aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah.
من الشيطان الرجيم.
من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن
Saaxiib yaal, waa kan Grand B amaba Musa Sadina Kaba oo baranayo Qur'aanka Kariimka ah. Weli waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, miyuu jiri karaa ruux muslim ah oo leh dhaqankan aadka u xun ee uu la soo baxay Grand B? Waa maya, runtii dhaqankan uu leeyahay ma aha dhaqan looga bartay dadka muslimiinta ah inay sameeyaan. Balse waxaa laga yaabaa haddii uu maanta bartay Qur'aanka Kariimka ah amaba uu baranayo, beritan waxaa laga yaabaa inuu barto micnaha Qur'aanka. Sidoo kale maalinta ka dambeysana waxaa laga yaabaa in uu dareemo inuu ku socdo waddo qaldan, islamarkaana uu ka joogsado. Halkaas ayaan, saaxiib yaal, kusoo gabagabeynayaa, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.